Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo codkaygu idiin soo gaarayaba, waa idin soo salaamaya. Waxaan ka hadli doonaa laba safar: safarka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, uu ku joogo dalka Kenya, waxa laga filayo, waxa ka soo bixi karaya iyo waxyaalaha ku xeeran. Waxaan kaloo ka hadli doonaa safar kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono dalka Maraykanka asbuucyada fooda nagu soo haya, wixii next week ka dambeeya. Safarkaasoo ah runtii safar gudaha dalka Maraykanka si weyn looga hadalhayo iyo asaguna caqabad ka imaan karta iyo cabsi laga qabo madaxweynaha naftirkiisa in la xiro. Haddaan ku bilaabo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa dalka Kenya 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Wuxuu halkaa u joogaa madaxweynaha Soomaaliya inuu ka qayb galo, waa ajandaha ugu horreeya waxaa weeye inuu ka qayb galo caleemasaarka loo sameynayo madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Ruto. Laakiin isla William Ruto ayaa public u sheegay shacabkiisa in madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan imaan doono, islamarkaasna ay ku laaban doonaan heshiisyadii ay horay u kala sixideen labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Kenya. Asaga afkiisa inooga sheegay. Waxyaalaha uu sheegay in William Ruto wax laga bedeli doono oo lagu laaban doono waxaa ka mid ah heshiiskii qaadka iyo heshiisyo kale oo dhowr ah ayaa dib loogu laaban doonaa. Macnaheedu waxaa weeye wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Uhuru Kenyatta la saxiixday in qaadkii la xiray ay markaasi labadooduba ay ka macaashaan, khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad asaga ku xeeran inay markaasi ka macaashaan oo xoola ay ka sameeyaan. Uhuru Kenyattana maadaama qaadka la furayo wuu ogolaaday. Sidaa daraaddeed qaylo ka timaaday dadka degan gobolka Meru ee dalka Kenya ayaa arrintii cirka ku shareertay. Madaxweynaha cusubna wuxuu yidhi waxaa dhan dib baan ugu laaban doonaa. Si kale markii loo dhigo, heshiiskii hore Xasan uu la galay Kenya ayaa dib loogu laaban doonaa oo heshiis kale ayaa lala saxiixan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa runtii cajaa'ib ah oo la yaab leh, qof walba wax garanayana uu la yaabaya, ayaa waxay tahay madaxweyne walboo yimaada sida ay shacabkiisu doonayaan ayuu madaxweynaheenu samaynayaa. Mana jiro ajanda Soomaali ah iyo ajanda shacabkeenna wax loogu qabanayo oo miiska saar oo laga hadlayaa ma jiro. Waxaynu ognahay in soo gelitaanka Kenya iyo baasaboorka Soomaaliya in lagu soo galo iyo arrimaha travelka ay dhibaato ka taagan tahay, in shacabka Soomaaliyeed la duqaynayo, in Kenya fargelin lagu hayso iyo in arrimaha dhan lagu samaynayo. Ma jiro stake saaran miiska oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee laga naqaashayo, ee heshiiska laga gelayo, ee lagu laabanayo. Danteennu ma aha damaha laga hadlayo, danta Kenya laga hadlaya. Madaxweynaheennuna wuxuu happy ku yahay inuu mar walbaba qanciyo wax madaxweynaha Kenya markaa xilka jooga uu doonayo. Intaa unbaa ajandihiisa u yahay. Si kale markaan u dhigo, waxaa jirta orahan xala soo qoray oo ahayd "Ninka hooyadaa qaba mar walba waa adeerka." Inkastoo aysan ahayn arrin siyaasadda xaggeeda loo isticmaalo, haddana Xasan Sheekh Maxamuud nin walboo Kenya yimaada waa adeerkii. Ma garanaya marka cidda uu ka qabo. Qodobka intaasaan ooga baxaya. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaato Kenya markii hore rabitaankeeda la saxiixay, haddana rabitaankeeda la saxiixaya. Wax annaga aynu leenahay oo miiska saar oo la saxiixaya ma jiraan. Qodobka intaasaan ooga baxaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Kenya ka faaruqo wuxuu imaan doonaa dalka Maraykanka. Wuxuu u imaanayaa shirkii sanadlaha ahaa ee Qaramada Midoobay ay ku qabsan jireen dalka Maraykanka, khaasatan magaalada New York ee gobolka New York ayuu imaanayaa. Arrintaa meesha taala ayaa waxay tahay, waxaa jira su'aal maalmihii lasoo dhaafay dadka dalka Maraykanka degan, arrimaha siyaasadda Soomaaliyana u dhuunduleela, oo ay ku jiraan niman xilal raadinayay, madaxweyne, xildhibaano dhowaan yimaaday, kuwo kale oo kala duwan oo siyaasiyiin ah oo gudaha dalka Maraykanka degan. Waxaa maalmaha si weyn loo falanqaynayay, si hoose iyo si publicaba loo falanqaynayay: miyaa Xasan Sheekh Maxamuud dalka Maraykanka markuu yimaada miyaa la xiri doonaa? Su-aal baa su-aashasaa meesha saaran. Sababta keentay su-aasha in miiska lasoo saaro oo ay siyaasiyiinta Soomaalida ee Maraykanka degan ay falanqeeyaanna waxay tahay, waxaa jirtay lacag bangiyada Maraykanka bangi ka mid ah taallay oo dowladdii hore kacaanku ay meesha dhigtay oo ummadda Soomaalida ay iska lahayd baa jirtay. Lacagtaa waxaa qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo niman kale oo ajaanib ah oo lawyerin ah, oo qaarna reer Maraykan ay yihiin, qaarna aysan reer Maraykan ahayn. Laakiin waa line dheer oo laga shaqeeyey oo lacagtaa lagu boobay, isla markaasna ayadoon loo marinin waddooyinkii loogu talagalay in lacagaha lagu qaata ayaa lacagtaa la qaatay. Waxaa jirta markaa maxkamad ay furtay, maxkamad ku taalla gobolka Maryland Gobol ka mid a gobollada Maraykanka ayaa maxkamad laga furay. Dad badan baa la xira, dad badan baa dalka Maraykanka xataa kiiskan la xiriira oo Maraykan ah oo dalka dibaddiisa ku maqan baan dalka soo geli karinin. Hadday soo galaanna waa la xiraya, qaarna way xiran yihiin. Waxay maxkamaddaasi ay xukuntay in cid walba oo ku lug lahayd boobka musuq maasuqaysan ee lagu boobay hantida ummadda Soomaaliyeed ee taallay bangi ka mid ah bangiyada Maraykanka in la xiri doono ayay maxkamadda hoos ka saxiixda. Waxaan hayaa dukumentiyo ugu yaraan ilaa iyo 100 page aan ka yareen oo falanqaynaya oo ka hadlaya arrimihii meesha ka dhacay iyo qaabkii loogu lug lahaa iyo qaabkii loo musuq maasuqay iyo go'aankii maxkamadda. Dad badanna way hayaan, ma aha arrimo secret ah. Sidaa daraaddeed su'aashu halkaasay ka timaada: miyaa Xasan la xiri doonaa, maadaama dad kale oo reer Maraykan oo looyarina la xiray, Xasan uu qayb ka ah, waa Xasan Sheekh Maxamuude, miyaa la xiri doonaa? Waa su'aal. Waxaa jira oo aan xog ku helay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsaday shirkad ay leeyihiin dad sharci yaqaano ah kana shaqaysa arrimaha sharciyada, waxaa loo yaqaano law firm la yidhaahdo, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qabsaday dhowr asbuuc ka hor. Isla markaasna waxa ay shirkadaasi ka shaqaynaysay miyaa madaxweynaha la xiri karaya. Waxay shirkadaasi ay Xasan lacag oga qaadatay inay soo saarto road map aan Xasan lagu xiri karinin dalka Maraykanka hadduu yimaado, isla markaasna uu safe ku yahay. Waxaan xog ku helay inay shirkadaasi Xasan u sheegtay in markaasi haddii uusan dhaafinin meesha loo yaqaano caasimadda New York ee uu shirku ka dhacayo Qaramada Midoobay, inuu Xasan safe yahay hadduusan halkaa dhaafinin. Cid walba oo timaada shirka Qaramada Midoobay oo dowlad matasho oo madaxweyneyaal ah looma fiirinayo go'aanka ay soo saartay maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ee waxaa loo fiirinayaa sharciyada u yaalla Qaramada Midoobay. Haddii Xasan marka uusan New York ka dhex bixinin oo intuu New York yimaado uu shirka Qaramada Midoobey ka qayb galo, isla markaasna uu iska laabto, cid qabanaysa iyo cid u fiirinaysa arrimaha ma lahan. Waxaa loo fiirinayaa sharciyada iyo qaynuunka u yaalla Qaramada Midoobay iyo shirkaasi. Waxay looyarintu qaybo ka mid ah ay si dhaba u aaminsan yihiin in magaalada New York mar walba oo shirka uu ka dhacayo iyo dadka u yimaada sharciga lagu maamulo uusan ahayn sharciga Maraykanka, uu yahay sharciga Qaramada Midoobay. Xasanna halka uu dembiga ka galay ma ay ahan Qaramada Midoobay ee waa Soomaaliya iyo dalka Maraykanka oo lacagtu ay taallay. Marka wax calaaqaada lama lahan, waa safe, wuu imaan karaa, laakiin waa inuusan ka dhex bixinin magaalada baa la yidhi.